Maxay tahay sababta uu u dhaqaaqay coinka TON? Weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa aragnaa in lacag far badan ay ku socoto coinkaniti, market capkiisana uu u dhow yahay lacag gaarayso 7 bilyan oo dollar ah. Coinkan newso badan ayaa kasoo baxay, sidaas aawiis waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu ku sameeyey. Marka maxaa waaye mustaqbalkiisii, isoo kalena newsada kasoo baxay coinka TON? TON haddaa fiirno, TON Foundation waxay shaqaaleysiisay mas-uul hore oo Visa ka ahaa si uu hogaami u noqdo istaraatiijiyada iyo bixinta lacagaha oo caalamiga ah. Waxa waaye shirkadda updatekaniti dadkii hore meeshay ka saareysaa sida dhiig cusub ay u keento. Tan waxa waaye waa arrin oo positive ah. Soo kan qofka la keen waxa waaye mas-uul hore ayuu ka ah jiray shirkadda oo Visa. Visa waxaa naqaanaa inay tahay shirkadooyinka ugu waaweyn adduunka. Marka qofkaasi ayaa hadda oo hogaan loogu dhigay dhanka bixinta lacagaha oo caalamiga ah. Sidoo kale waxaa rabnaa TON Tech ayaa bilowday agentic wallet gudaha oo TON Wallet, macneed ay tahay in oo AI agents gudaha Telegram asigoo ku jiro oo haynayo lacag, sidoo kale sameynayo transaction oo on-chain ah, weliba oo u shaqeynayo si automatic ah, iyadoo wax aan approval ah kaaga baaneen. Macnaheed ay tahay transaction markaa sameynaysid waxa waa inaa ogolaatid oo approval aad sameysid, haddii kale waxaa transaction ma sameyn kartid. Laakiin hadda AI-ga ayaa waxaasi dhan qaban karo. Wuxuu sameyn karaa transaction oo on-chain ah asigoo kaaga baahneen wax oo ogolaasho ah. Soo tan waxa waaye waa updateada ugu dambeeyey oo ay sameynayso shirkadda TON. Sidoo kale waxaa aragnaa waxaa soo dhigay qoraal markay ahayd intuusan dhaqaaqin coinka 1da May in ay hadda ay ku biireen dhanka oo AI-ga, sidoo kalena ay bam sameynayaan ama dhaqaaq fiican ay sameynayaan bilaha muyukasyada soo socda. Sidoo kale waxaa aragnay in coinka uu dhaqaaqay. Coinka waxaa laga dareemaa inteedan san kicin waxyaabaha ay karkarinayaan, sidoo kalena meesha priceka uu joogo. Sidoo kale waxaan aragnaa coin market capkiisi double ayuu noqday muddo keliya 4 maalmood oo gudihiisa. Waxaa aragnaa priceka in uu kasoo dhaqaaqay meel aada u hoosey. Wuxuu ajiray 3 bilyan oo dollar ah, haddana wuxuu gaaray 7.28 bilyan ayuu gaaray. Intaasna waxa waaye hal x iyo ka badan ayuu sameeyey coinka. Sidoo kalena ecosystemtiisi coinanka ku jiray TON, waxa waaye blockchainkiisi waxa waaye eegana dhaqaaq fiican ayay arkeen. Waxaa kamid ah sidoo kale Notcoin iyo kuwa sidoo kale coinan kale oo fara badan, eegana waxa dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Sidoo kalena TON waxa way dhaqaaqday in ka badan 35% markii Pavel Durov oo ah CEO-ga iyo ninka aasaasay Telegram will replace the TON Foundation. Macnaheed ay tahay hore TON waxay lahaa jirtay TON Foundation waxa la yirahdo oo ah shirkadda hooyada oo hoos imaada TON. Ayagaa marka karkarin jireen, ayagaa development waxyaabahaas ay ku samey jireen. Hadda marka replacement ayaa lagu sameeyo, kooxdaasi dhan waa laga saaray. Waxaa hadda gacanta ku dhigay kuwa haysto Telegramka. Macnaheed waxay tahay kuwaanit waa laga celiyay meesha, kuwa kale cusub ay soo galeen, kuwaasna waxa waaye waa Telegramka. Sidoo kale waxa waaye waxay noqonayaan the largest validatorka oo blockchainkaasi. Newska kusoo baxay karkariska ay wadaan coinka waxa waaye pricekiis wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo 36%. So Telegram ay hadda howsha la wareegayso. Taasna waxa waaye waa good news oo coinka tan kasoo baxay. Sidoo kalena CEO-ga oo Durov wuxuu sheegay "Soon glory days inevitable" uu dhahay following announcement of Telegram replacement foundationka. Wuxuu dhahay maalmihii uu canaaminaha way soo socdaan. Sidoo kale waxaa arkarnaa in oo feega oo networkiga blockchain code oo aada hoos ugu dhacay, saddex lix jibaar oo hoos ugu dhacay, oo hadda near zero ay tahay. Macnaheed tahay lacag kharashaad badan ma dhiibeysid, feegiisi almost zero ama eber ayuu u dhow yahay. Markaa transaction sameynaysid sentiyaal aad u yar ayaa u dhiibeysaa. Sidoo kalena waxa waaye validatorka u weyn ayay noqonoyin, ayagaan marka la wareegayo coinka TON. Telegram ayaa la wareegayso tan. Marka news oo fiican waaye. Coinkan waxa waaye si positive ah ayuu ugu ficilaya leeyahay. Sidoo kalena arrintan waxa maanta ayaa dhacday saaka marka 4 saac bar ay ahayd. Waxaa aragnaa in Pavel Durov oo sheegay in TON ay lead gareynayso blockchainada dhan dhanka finality timeka. Macnaheed finalityga inta waxa uu ku qaadanayso second ahaan haddii loo fiiriyo, waxa waaye TON waxay qaadanaysaa 0.6 second waaye. Waxaa ku xiga Avalanche 1 second waaye, BNB 1.1 second waaye. Marka blockchainada dhan hadda TON ayaa hogaaminayso oo ah dhanka layer one sida. Tan waxaa waa arrin oo positive ah Oo coinka TON iyo karkariskeed. Marka waxaa arkanaa nambarooyinka in ay sheegayaan coinka in lacag ay ku socoto, sidoo kalena horumarin weyn ay sameynayaan. Sidoo kalena haddaa fiirno TON DeFi-giisii TVL-ka, waxaa arki karnaa inay ku xiran tahay lacag gaarayso 92 milyan oo dollar ah. Sidoo kale 24 saac lasoo dhaafay 26.49% ayuu kobac u sameeyey. TVL-kiis waxaa xiliyada hore 2023-da waxa aad ayuu u hooseeyey, laakiin 2024-ta waxaa aragnaa in lacag fara badan soo gashay. Waa xiliyadii oo airdropsyada dadka xasuusto. Telegram waxay karkaris badan ay haysay, Notcoin qarxay, coinan kala qarxay. Marka waxyaabo fara badan ayaa markaas ay karkarinayeen. TVL-kiis waxaa waaye cirka ayuu ku shareeray, wuxuuna gaaray adiga 772 milyan oo dollar ah. Kadibna waxaa waaye suuqa xooga uu xumaaday, news wixii soo baxay, kadibna waa la daadiyey. Laakiin hadda hadaa fiirno maalmihii oo ugu dambeeyey, waxaan arki karnaa in oo priceka in DeFi lacagaha ku jirto ay sii kordhayso. Hordaan ayuu ahaa, laakiin maalmihii lasoo dhaafay karkariska ay wadaan waxaa aragnaa in lacaga fara badan ay soo galayso dhanka oo DeFi-ga, khaasatan blockchainka oo TON. Dhanka kalena waxaan arkanaa pricekiisa cirka ayuu ka kacay. Dabcan waxaan aragnaa chartiga ayuu inoogu muuqdaa. Sidoo kalena market capkiisa inuu kordhay iyo akoomaha la sameeyey. Haddaa fiirno shanta shanta, waxaan aragnaa maalmihii kale waxa waaye way ka badneed. Haddaa dhaho one month, waxaan arkanaa maalmahanit waxa waaye average ay iska ahayaan ama iska hooseeyeen, laakiin labadanit maalmood waxaa aragnay in oo akoomo badan ay la sameysanayo, walletooyin badan cusub oo lasoo degsanayo, dadka si ay u trade garayaan coinan ku dhisan TON iyo sidoo kalena kuwa ku hareereysan. Dhanka waxaa arkanaa transaction badan ayaa dhacay, waxaa la sameeyey 25 milyan oo transaction ah. Sidoo kale waxaa aragnaa maalmaha lasoo dhaafayay in ay ka badnaayeen maalmaha oo kale. Marka coinka TON waxa waaye hadda dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Dabcan laabud waa in coinka correction uu sameeyo, maadaama dhaqaaq xoogan uu sameeyey, updated waxay sameynayeen. Haddaa fiirno chartiis, waxaa aragnaa ya candle weyn ayuu sameystay. Sidoo kale weekly haddaa tagno, waxaa aragnaa coinka in oo hal candle weyn ah uu sameystay. Sidoo kalena meesha waxaa waaye waxaa aragnaa rejection ayaa dhacayo coinka priceka meesha markuu gaaray. Dadaa marka take profit sameynayo, si mina profit ay ugu qaataan oo haddana meel hooseeyo ay kasoo iibsadaan intuusan dhaqaaqin ka hor. Haddii meeshaaniti oo la jebiyey, maxaa dhici karo? Priceka oo coinka TON wuxuu gaari karaa ilaa iyo heerarkaniti oo ah meeshaaniti $3 iyo wax la jiro wuu gaari karaa ilaa inta adiga waa macquul meel priceka uu gaari karo waaye. So haddaa fiir halkaniti, waxaa arki karnaa priceka ya meeshaan waxaa waaye resistance. Haddii laga soo celiyo, rejection dhaco, kadib waxaa laga yaabaa in oo pullback uu sameeyo, dad take profit ay ka sameeyaan. Kadibna waxaa waaye meelahaniti uu gaari karo $3.22, $3.50 ilaa iyo $4. Waa macquul in uu gaaro dhankaniti sare, maadaama hadda karkaris badan ay hayaan, sidoo kalena lacag ay ku socoto. Marka odayga Pavel Durov waxa uu soo jeestay, wuxuu rabaa ecosystemkiisa inuu kala kiciyo, sidoo kale lacag fara badan uu soo geliyo. Dabcan ayaga naftirkooda waxay faa'iido ay ka qaadanayaan coinan qaarkood ama coinanka ay haysteen. Marka coinka markuu dhaqaaqo lama ceersado, wadnaha waxaa la sugaa pullbackyo ayaa la sugaa meelaha hadda uu target garaysanaya meelahaas waaye. Sidoo kale haddaa fiirno, waxaan aragnaa gapyo badan ayaa ku jiro. Sababta waxaa waaye coinka correction waaweyn ma sameynno, gapyadii oo uu lahaa muusan soo buuxinin. Dhankan waxa waaye gapyo ayaa ku jiro. Gapabkanit marka waa gapab waaweyn oo macquul ay tahay in oo marka lagu soo laabto. Marka gapyadanit waaweyn waxa waaye waa in priceka oo retracement uu ku sameeyo intuusan dhaqaaqin. Laakiin haddii lacag kale ay ku guraan oo jebinaasha, lano lacag fara badan waa billions oo dollar ayuu u baahan yahay coinka si dhaqaaq uu sameeyo. Kadib waxaa macquul ah ilaa $3, $4 meelahaniti in uu gaari karo short termiga. Marka correction possible waa coinka TON. Sidoo kale waxaa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.